Saddex shan tilaabo markaan u jiray ayaa waxaan go'aansaday inaan xabadda ku bilaabo macnaha. Marka waxaan marka haddana fakaray, mar weliba fiiri, qofka shan tilaabo uu kuu jiro waa adag tahay inaad disho. Sababta ma taqaanaa? Qofkan shan tilaabo buu kuu jiraa, mar allaala markaa bistooladda lasoo baxdo, mishinkaasoo dhan fashilkiisu wuxuu yahay hal mar madaxiisu saan dhaho ama uu movement uu sameeyo. Ma garat? Maxaa marka asal ah? Waxaa asal ah saddex tilaabo, laba tilaabo, tilaabada saddexaad xabadda inaad kaga bilowdo. Way fahantay? Marka anigu marka waa tarmaariyey, ma ogtahay? Waxaa idhi shan tilaabo waxaa laga yaabaa markuu shanqartaada dareemo inuu soo jeesto, hadduu ku arkana saddex miday noqonaya: inuu istuuro, inuu dabakaayada galo, inuu cararo. Hadduu cararo mar laamigaas gaaruu qayliyane, waa fashilin macnaha. Ma fahantay? Adiga laba til saddex tilaabo marka adiga kow, labo, saddex, midda saddexaad aan ku taaganahay aan xabadda ku bilaabo macnaha. Ma garatay? Runtii wuu sii jeeday, wuu sii jeeday. Marka ma og tahay, marka amniga, ma og tahay, qofka tababarka la siinaayo qaybta muhiimka ah oo aadan fahansaneyna waxay tahay, waxaa la rabaa xabadda ugu horeyso haddaad doonto kor u rid, xabadda labaad jirka marka afar u rubac, afar meel marka loo dhigo, meesha ugu muhiimsan qofka inaad ka toogato. Waa kuu sheegaa marka hadda kula yaaba yaaba la yaabantahay soo ma? Aa kuu sheega marka, fiiri feerahaaga meesha danqayda ay ka feeraha ku dhammaanayaan kasoo bilow. Waa feeraha halkan ay kasoo bilaabanayaan ilaa madaxa. Waa haddaan aniga gadaal kaaga imaadane, laftaan xiriirta dhabarkan kaa shiishaa. Xitaa haddii laftaas aan xabadda kaaga dhufto, inaa badbaado 2% waayo macnaha. Ma fahantay? Haddii ay ii suuro gelin, waa inaan halbowlaha, halbowla maxaa la dhahaa, qoorjarka meeshuu ka bilaabanayo. Ma fahantay? Waa laba soo maaha? Midda saddexaad qofka inaad qadaadka ku dhufato. Ma fahantay? Waa lasii kala qaado, waxaa loo kala qaado, waxaa la yidhi qofkan haddii dhabarka lagu dhufto, waayo dhabarka waxaa la yidhi mar weliba dhabarka qofka lagu dhufto, tusaale qofkan la dilaayo malaa'ig ma ahe, moogtahay? Wadaad oo kitaab Cumdatul Axkaam, kitaab masaajidka akhrinayo maaha, moogtahay? Sababta loo dilayo qabaa. Ma fahantay? Waa sababta loo dilayo maxay tahay? Sababta loo dilayo waxaa waaye ururkan ayaa wuxuu u arkay inuu khatar ku yahay, soo ma? Xitaa hadduu fakado, xafaayad ha loo xiro macnaha. Mar weliba qofka dhabarka laga toogto, maxaa lumaya? Controlka jirka o dhan aa lumaayo, paralysis qofka noqonaya. Ma fahantay? Maxaa kaloo lumaayo? Hadalkiina waa lumaya. Muxuu noqonaya marka? Qof hadduu hadlaan carab inuu cuslaado. Taas marka maxay meesha ka saartay? Xitaa hadduu fadhiga ka talin lahaa oo talooyin la weydi lahay, xitaa in meesha laga saaro.
Danaystow duugaagu waa daldalaadan dacwa lahayn. Dana jirayaashow degmada doogu horseeda, dana jirayaashow haddaalina weligii, dana jirayaashow degmada doogu horseeda, dana jirayaashow haddaalina weligii.
Soomaaliya dib u dhigashadu horayna diiloote hawsha dayacawdida. Soomaaliya dib u dhigashadu horayna diiloote hawsha dayacawdida.
Dibirdaawayniyo dibjirgaajo dubatay inay deerisaadaan, dib dambeetu ha u filin.
Daldalaad aan dacwa lahayn. Danaystow duugaagu waa daldalaad aan dacwa lahayn. Dana jirayaashu degmada doogu horseeda. Dana jirayaashu haddaalina weligii. Dana jirayaashu degmada doogu horseeda. Dana jirayaashu haddaalina weligii.
Soomaaliya dib u dhigashadu horay loo diidoode hawsha dayacawdida. Soomaaliya dib u dhigashadu horay loo diidoode hawsha dayacawdida.
Qabiil duumadiisiyo dibirtiisii aragno dulligu la soo maray. Dadkeennii ogaayo waa wadno daboola qayrkinaga dabaalo. Laysla daba maraayo dabarkaan u goyno doraad waynu duugne. War hoyaan dib loo noqon. Danaystow duugaagu waa daldalaad aan dacwa lahayn.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta dil toogashaha ku filisay saddex nin oo la sheegay inay horey uga tirsanaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana lagu helo dembiye ay ka mid yihiin dilal iyo falal argagixisnimo. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dil ah ku riday Maxamed Cabdinuur Jiiro oo loo yaqaan Tictor Fanax. Maxkamadda ayaana xilligii xukunka ku ridaysa sheegtay inuusan ahayn dhakhtar saxa, balse uu ka tirsanaa Al-Shabaab oo xirfadaasi isku qarin jiray. Waxaa la sheegay in Tictor Fanax lagu helay dembiye iskugu jira dilal iyo hagid qaraxyo oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa sidoo kale dil toogasho ah ku xukuntay Dhamma Shariif Maxamed Barqadle Ayaanle oo ka tirsanaa ciidamada dowladda Soomaaliya, kaas oo ii sheegtay in lagu helay dembi ah inuu ku lug yeeshay qaraxyo iyo dilal ay fuliyeen kooxda Al-Shabaab. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay maxkamadda ciidamada qalabka sida, Dhamma Shariif Jaago ayaa la sheegay in lagu helay inuu Muqdisho soo geliyo gawaari ka buuxda walxaha qarxa. Maxkamadda ayaana sheegtay in gawaaridaasi uu ku baakimo dhowr goobood oo ku yaala Muqdisho, islamarkaana waxyeele ay kasoo gaartay dad u badan shacab. Qofka saddexaad ee saaka xukunka dilka toogashaha lagu fuliyey waxa waa Maxamed Cabdulaahi Abkow Cumar Biyamaalo oo isna horey uga tirsanaa ciidamada xoogga dalka. Toogashada kadib waxaa warbaahinta la hadla Muumin Cabdulaahi Xuseen, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, waxuuna sheegay in qisaastii marxuumiintii ee dileen maanta laga oofiyey.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka bisha saddexaad 2023 waxaa lagu fuliyey xukunkii toogashada ahaa xukunsanayaasha kale ah: 1, Maxamed Cumar Jiirow Ditoor Fanax; 2, Maxamed Cabdulle Abkow Cumar Biyomaalow; 3, Shariif Maxamed Barkhadle Ayaanle Jeego. Wabilaahi towfiiq.
Saddexdan qof ee la toogta ayay dhammaan maxkamadda ciidamada qalabka sida ay sheegtay in lagu helo dembiyada, sidaasna loogu fuliyey xukunka maanta ku dhacay.